Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan qaadanaynaa insha Allah, waa barteynii Final Skills ah aan kusoo gudbin jiray, maxay aheeday, xirfadaha loogu baahan yahay IT-da, xirfadaha IT-da iyo waxyaabaha qofka u keenaya in, maxay aheed, xirfadahaas uu ka faa'iideysto si uu, maxay aheed, horumar u gaaro aqoonta uu bartay dhinaca IT-da. Marka waxaan in badan aan kasoo hadalnay websiteyada bixiya adeega freelancerka iyo sidliska, maxay ahayd, proposal loo dirsado, qaabka, maxay ahayd, meelaha marmar dhan waa soo aragnay. Halkaas marka markaan mareyno, waxaan soo gaarnay marka meeshii aan ku sharaxi lahayn waxyaabaha qofka saacidaya in uu noqdo freelancer guuleystay. Macnaha maanta cashirkeena, hadduu Ali idmo, wuxuu ku saabsan yahay wadooyinka keenayo qofka inuu noqdo ama qaabka loo noqdo freelancer guuleystay. Macnaha anaga waxaan ka hadlaynaa xirfad aad adigu aad taqaanid inaad si iskaada ah aad uga shaqaysan kartid. Dabcan haddii aad company aad ka shaqaysid ama aad xirfad meel gaara uga shaqaysid, taas waa gaar. Hase ahaatee hadda waxaan ka hadlaynaa inuu qofka uu noqon karo self dependent, macnaha in, maxay ahayd, uu noloshiisa uu ku tirsanaan karo, uu adduunka wax la qaybsan karo. Marka cashirkan wuxuu ku saabsan yahay 8 steps to become successful freelancer, macnaha ilaa iyo sideed qaabood oo qofka, maxay aheede, ilaa iyo sideed qaabood oo qofka uu ku noqon karo inuu noqdo freelancer guuleystay. Marka markaan dhahayo sideed qaabood iyo, maxay aheede, freelancer guuleysta, waxyaabahaas oo dhan markaan dhahayo, macnaha waxaan aniga ahaan experience waxaan u leeyahay macnaha freelancernimada iyo qaabka, maxay aheede, waxyaabaha la isticmaalo. Waayo waxaa freelancer soo ahaay, freelancer web developer waxaan ahay ilaa haatanna ahay ku dhawaad 3 sano, aan welina sii ahay. Marka in badan marka caqabadaha, maxay aheede, aan arkay intaan ku guda jiro howshaas freelancernimada iyo, maxay aheede, waxyaabaha aan macmiilka aan kala kulmo, waxaas oo dhan muuqaalka aan kusoo gudbi doonaa. Saa darteed muuqaalkan waa very very muhiim, aad iyo aad uu muhiim yahay inaa muuqaalkan aad dhamaysatid, maxay aheede, aad wax badan maxay aheede aad ka faa'iidaysatid. Marka slides aan gelaynaa. Cashirkeenan keliya wuxuu ku saabsan yahay slides iyo tusaalooyin uu ku saabsan yahay, macnaha, maxay aheede, aan ku sharaxi doono. Marka yaa jamaaca, marka si aan sida aan hore u sheegay, horta freelancer maxaa la dhahaa sideesaba guud ahaan? Freelancer waxaa la dhahaa ganacsi oo macnaha oo ku dhisan heshiis ku dhisan, macnaha kaasoo aad deligelaysid macaamiil kala duwan. Dabcan macaamiishaadu marka waxay noqon karaan company ay noqon karaan. Dabcan company oo tusaale ahaan oo kale, macnaha company oo sameeya import and export, macnaha company wax soo dejiyo kale, alaabkeena ayaa wuxuu kaaga dalbaday project oo kaaga dalbaday inaad u samayso macnaha. So marka companygaas macmiilkaada, okay, adigu waxaa macmiil ku ah cid walba oo wax kuu dhiibatay oo shaqo kuu dhiibatay oo rabtay inaad u qabatid ayaa macmiil ku ah. So marka freelancerku waa marka waxa waaye waa ganacsi howl la qabanayo kaasoo heshiis ku dhisan adiga iyo macmiilkaa idin dhex marayo. Macnaha badanaa freelancers waa kana meeshaan kusii sheegay, waa self employed waa macnaha. Dabcan waxay yihiin kuwa iskood u shaqaysta, sidoo kale waxay leeyihiin xurnimana way leeyihiin, macnaha inay, maxay aheeday, projectiga ay doontaan ama qaabka wax u doonaan inay u qabtaan, sidoo kale macmiilka ay ula shaqaynayaan inay doortaan. Macnaha dabcan adigu waxaad adugu ku madax banaan yahay, adigaan dabcan iska leh xirfadaasna adee kuga, maxay aheede, aad qofkan u qabanaysin adaa iska leh, dabcan adoo Ilaahay kuu hibeeyey, alxamdulilah. Marka in aad, maxay aheed, waxaad leedahay choice aad ku dooratid qofka aad, maxay aheed, la shaqaynaysid iyo shaqada qaabka u qabanaysa. Macnaha dabcan qofka waad iska diidi kartaa, shaqadana waad iska celi kartaa, oo maxay aheed, cid oo, maxay aheed, kugu culeys kugu saaraysa maahan, oo waxa dhan waxa u tahay freedom to be u tahay macnaha. Marka freelancer guud ahaantiis horta intaasaa la wadaa macnaha. Marka haddaan u imaano marka slideka kale, marka meeshaan marka inaa si fiican isku dul istaagin si aad u fahamtiin.
Marka waxaa jiro sideed qaaboodaa jirta macnaha oo qofka ka saacidaysa inuu noqdo freelancer guuleystay. Macnaha markaa dhehna freelancer guuleystay, waxaan ka wadaa macnaha freelancer oo hore u socda, macnaha aan marnaba gadaal usoo laabanaynin, oo maxay aheeday shaqadiisana wata, oo maxay aheeday waxyaaba cusubna u kordhisanayo, suuqa shaqadana qayb ugu jira. Waxaa leenahay qofkaas waa successful freelancer, waa macnaha freelancer guuleysto sanadkan lagu jiro oo maanta bilaw dabcan 2023 waxyaaba ka caawinaya. Waaya, waxaan omaanaynaa marka qodobada inaan si fiican u sharaxno, aan isdul istaagna omaanaynaa. Qodobka koobaad muxuu leeyahay? Qodobka koobaad horta wuxuu leeyahay mentioning the right skills you have. Ha, qodobkan aad iyo aad ayuu muhiim u yahay ardayga inaad iska fiirisin, aada loogu baahan yahay macnaha inaad maxay aheede aad sheegtid xirfadda saxda ah aad adigu aad leydid macnaha, ama se kale haddii loo dhigo waxyaabaha aad taqaanid aad adigu aad ka baxsan kartid aa macmiilkan u qaban kartid in aad sheegtid macnaha. Okay, meeshaas marka waxaa ka baxaayo wixii maxay aheede aad mar aa xuf aad ku soo martay ama aad isleedid inaad baran doontid aa meeshaas ka baxayo macnaha. Meeshaan hoolaa qaba rabtaa, hoolaan macmiilkan u qaba rabtaa. So marka anigu macmiilkan marka waxaan u sheegaa waxa aan ka baxsan karo hooshaan in aan qaban karo aan ogahay aan macmiilku sheegaa. Ma ahan macnaha hool adiga lagu dhiibtay aad isleedihi inaad qof kale usii wareejisid. Macnaha marmarka qaar waxaa dhacdo, waxaa laga yaaba qofka freelancerka inuu u fikiro dabcan adigu howshan adigu ma taqaani. Tusaale ahaan oo kale, freelancer web developer aad tahay, qofaa wuxuu macmiila kula soo xiriira, wuxuu ku dhahay waxaa ii sameysaa mobile app developer ii samee. Inaad projecting mobile app developerka aad ka qaadatid, aad qof kaloo freelancera u geysid, aad dhahdid macnaha howshaan qabo, macmiilkan adigaa la heshiinayo fiiri, qof kalena waa lasii heshiisay. Taas waxay keenaysaa macnaha jahwareer keena, waxay keenaysaa macnaha qofkan kale adiga aad u dhibtay inuu adiga oo kuu shaqeeyo oo wixii kuu sameeyo oo kuusoo gudbiyo. Adigana markuu kuusoo gudbiyo ama aad macmiilka usoo gudbisid, waxaa laga yaabaa inuu macmiilka uu ku qanci waaye ama qaabka wax rabaan ama adiga inuu su'aalooyin dhowr ku weydiiyo, aqiiran waa ku jahwareeraya macnaha. Marka waxaa fiican waxa aad qof aad ka gadaysid ama aa maxay ahayd adigu waxaa samaynaysaa service aa samaynaysaa macnaha. Okay, service aa samaynaysaa. Marka servicekaada in aad adigu aad taqaana macnaha qaabka u qabanaysid. Dabcan waxaan xasuustaa markaan bilaawayey freelancernimada, markaa bilaaway, caqabadaha ugu waaweyn oo iga hor imaada waxaa kamid ah macnaha in aan projectiyadeeda aan wide aan ka dhigto, macnaha aan aad u ballaarsaday. Tusaale ahaan oo kale, haddaan wax yar aan idinla wadaago waxyaabaha igu yaabka badan waxaa kamid ahayd macnaha shaqadeeda ugu horeeyey si oo freelancer ah qabta aan macmiil ah u qabto. Dabcan macmiil oo wuxuu ahay online iga arkay, dabcan ila soo xiriiray oo dhahay howshaan ii samey. Marka wuxuu itusiyey macnaha websiteyo oo shaqaynayo oo itusiyey oo maxay ahayd, wuxuu dhahay marka anigu waxaan u rabaa websitekeyga kanoo kalaa u rabaa. Marka anigu hadda waxay intaa freelancer inta aan ka fahamsanahay, dabcan ma ka fahamsanin web development iyo waxyaabahan iyo WordPress iyo web design iyo inta aan ka fahamsana markaas ma ka fahamsanin. Waxaan dhahaa haye, waa qaban karaan dhawaa projectig wixii waan ka qaaday. Wixii waxay noqotay in maxay ahayd inta aan ka sameeyo oo asiga uu ku qanci waa iska daba wareeg 2 bil dhalatay dhamaatay inaan maxay ahayd macmiilkii aan isku jahwareerno oo lacagtii qaar oo iisoo diro, qaar oo waxay dhaho. Markii dambe macmiilka maxay ahayd jahwareer iyo madax xanuun. Markii dambe waxaa dhacday macnaha inuu macmiilka uusan projectigan iga qaadanin, uu iska dhaafo macnaha oo teleefonihiis wixiis damsa. Dabcan lacagtii wixii aan kula heshiiyey aan ku sameynaya wuu i siiyey, hase ahaatee waxaa dhacday inuusan dib dambe usoo laabanin oo maxay ahayd. Marka ardaya si fiican haliskaaga fiiriyo, qodobkan waa aad iyo aad u muhiim u yahay. Macnaha qofku waxaad u sheegtaa waxa aad ka baxsan karta u sheeg. Tusaale ahaan oo kale WordPress ha bartamahno, qofku waxaa dhahdaa aniga website kuu sameyna, weliba mid WordPress oo theme iyo plugin ha kuu sameyna dheh keliya. Intaas waa macnaha. Waxyaabo kale aadan samayn karin hadduu macmiilka uu kusoo bandhigo, dabcan u sheeg anigu ma qaban karna. Marka taas qodobka koowaad waaye, right skills you have. Waayahay, qodob kalaad muxuu leeyahay macnaha? Qodob kalaad wuxuu leeyahay be clear with your service fees. Ha, meeshaan arrin kaloo aad muhiim ah waa macnaha inaad macnaha aad caddaysid lacagta aad shaqada aad ku qabanaysid. Horta intaan khibrad ahaan inta aan kaleeyahay freelancerku waxyaabaha uu macmiilka uu maxay ahayd dhibsanayo waxaa kamid ah Hidden fees inaa la soo baxda, macnaha lacago ku qarsoon inaa la soo baxda. Tusaale ahaan oo kale, wuu kula soo xiriir, wuxuu ku dhahay: "Waxaan rabaa inaa website inaa ii samaysid rabaa." Okay, websiteka waxa ku baxaayo waa u sheegtay, iyo inta maalmood aa ku qabanayso wax dhan waa u sheegtay. Waayahoo ku dhahay waa heshiiseen. Okay, markaa heshiiseen, marka wixii qaab samayntii wixii u bilowday, wuxuu u baahday marka inaa waxyaabo kale aa kusoo dirtid. Wixii kale kusoo waa ku daroosaa dabcan, waa ku sameynaa dhahday. Inaad dhahday marka waxaan waa ku sameynayaay, hase ahaatee lacagtan kusoo dar macnaha. Wuxuu ku leeyahay marka lacagtan kale maxaa waaye? Dabcan aniga adiga marka horeaba heshiinay. Marka meeshaas waxaa ka imaanaya marka jahwareer, inaa macmiilka aad is aamini waysaan, inaa iska daba wareegtaan. Anaga meesha macnaha waxaan ka hadlownaa hadda waxyaabo uu qofka ka caawinayo inuu successful freelancer, macnaha freelancer guuleysta noqdo. Inay lacagtaadu iyo waxa aad lacagta budgetka aad ku qabanaysid sheyga inay cad yihiin waxay kaa saacidaysaa inuu macmiilkaada uu toosnaado, iyo sidoo kale in maxay aheeda uu aan adiga naftigaada aadan ku wareerin macnaha. Okay, ay kaa saacidaysaa macnaha, waayo wax mar walba haddee lacag adiga aad soo furinayso, macmiilkan howl oo kugu soo furinaya, wixii waxay kugu noqonayaan wax aan dhammaad lahaynoo maantoo dhan aad ku noqnoqonayso kugu noqonayan. Marka waa aada u dhib badan tahay macnaha in maxay aheede aad kooda hore aad iska caddaysid. Website maaragta inaa kuu sameey, haa waayahay, intaana igu sameyne, intaan lacagaa bixine, intaan saas qaabkaas oo bixine, intaan qaabkaas oo bixine, bis way dhamaatay macnaha, dealkaas oo xirtay. Macmiilka inta aad howshaas aad ku jirto wuxuu rabaa ugu soo dar ha ku dhaho macnaha, kan ku kordha ku dhaho, kan saanyal ha ku dhaho, waxba lacag ha u sheegin macnaha. Keliya lacagtaada ha ku ahaato lacagta aad kooda hore u sheegtay macnaha ku ahaato, inay kooda hore cad yihiin lacagta aad ku qabanaysid project inay cad yihiin. Taas qodobka labaad. Qodobka saddexaad aa umaanayna marka. Qodobka saddexaad waxay leedahay appropriate time to finish the project, in aad dabcan waqti kugu filan aad siisid aad projectiga aad ku imanaysid. Waxyaabaha ugu badan oo maxay ahayd qofka macmiilka uu dhibsanayo, dabcan anaga waxaan ka hadlownaa maanta o dhan, waxaan ka hadlownaa qaabka aad ku noqon lahayd macnaha freelancer guuleystay. Marka freelancer guuleystina waxaa aas-aas u ah inuu macmiilkaada uu ku quruxsan yahay macnaha. Okay, ilan adigu businessaa wadaa, serviceaad iibinaysaa macnaha. Servicekaada macnaha inuu guuleysto waxyaabaha suuragelina waxaa ka mid ah inay waqti kuu leeyihiin. Tusaale ahaan oo kale, macmiila kula soo xiriira, wuxuu ku dhahay: "Websitedaa rabaa inaa ii samaysid." U sheeg marka waqtiga ay kugu qaadanayso macnaha. Waxaad dhahdaa 3 maalin, 4 maalin, 5 maalin ilaa usbuuc. Waqtiga dabcan inuu aad u dheeraado mala rabo macnaha. Hadduu dheeraado dhibkeeday leedahay oo maxay aheede waxaa soo bixaysa macnaha hadduu dheeraado inaa adiguna aad ka caajistid dabcan, waayo maalin walba hal project le ma la furi karo, waxyaabo kala qabsan kartaa. Iyo sidoo kale macmiilkan inuu ka caajiso, is dhaho: "Ninkan waxba makuu soo wado oo maxay aheede adulu ku meermeerinoyaa." Marka waqti inay kuu lahaato macnaha. Okay, waqti inay kuu lahaato. Website ma rabta ahaa? Waayahay, 5 beriya kugu sameynaa websitekaada, 5 bir oo ka bilaabmaysa maalinta koowaad aan heshiina macnaha, oo ku eg maalintaas ku eg, bis way dhamaatay macnaha, dealkaas waa la xiri dabcan, heshiiskaasna woo dhacay, bis khalaas, saasay ku dhamaatay macnaha. In aad waqti la hubo aa lahaatid, inaad waqtiga aadan wax ku darsan. Dadku waxay aad u jecel yihiin intaa freelancerka aan ka arka macnaha, macmiilku wuxuu aad u jecel yahay howshiisa in loo kala tuuro macnaha, ciyo loo dhameeyo. Wuxuu rabaa hadduu maanta kula soo xiriiro ma howsha maanta ii samee ku dhaho, beri howshiisa oo diyaarsan oo maxay ahayd waxba ka dhibnayn oo rabaa inuu iska helo macnaha, in ciyo loo dhameeyo rabaa. Marka waqti kugu filan inaa qaadatid aday xitaa faa'iido kuu tahay, waayo waxaa laga yaabaa projecti inuu research badan, baaritaan badan iyo waxyaabo badan isbarbardhigooda inuu kaaga baahan yahay. So marka hadaa waqtiga aad isku yaraysid, waxaa la arkaa adi xitaa inaa xoogaa aad iscadaabus macnaha. Marka waqti kugu filan adiga website oo kale hadda macquul waay macnaha 4 maalin, 5 maalin. Anoo kale hadda waxay ugu qaadataa inaan website ku sameeyo marka uu yartahay 3 maalin. Okay, macmiil markaan u sheegayo 3 maalin hadaa macnaha, 3 maalin ka yar has ahaatee midi, waayo 3 maalin ka yar waa adee aad culeys kuugu tahay macnaha. Haddaa dhahid 3 maalin ka yar, 2 maalin ama hal maalin howl ku qaban haddaa dhahdid, waa very stress waay. Marka waqti kugu filan inaa maxay ahayd aa sheegtid. Taas qodobka saddexaad waa waaya. Qodobka afraad aa umaanayna. Qodobka afraad wuxuu leeyahay focus on your website portfolio. Okay, waxaa diiradda saartaa uu ku leeyahay macnaha websitekaada shaqsiga adiga leedihid diiradda saaro.
Websitekaada shakhsiga adigu leedihid, dabcan haddaadan website aa lahayn, tusaalahaan beginner oo kale haddaad tihid oo caalamka freelancernimada aad hadda aad bilaaweysid, dabcan waxaa laga yaabaa in maxay ahayd website adig ku gaara maada aadan lahayn, waayo website adig ku gaara wuxuu u baahan yahay domain iyo hosting iyo macmiil aa heshid oo waxyaabaas aqoonta u baahan yahay. Marka si fudud marka waxaa samayn kartaa Facebook page oo kale aa samaysan kartaa, macnaha Facebook page aa samaysan kartaa. Facebook page markaa samaysid, marka waxaa Facebook pagekaas waxaa kusoo bandhigaysaa waxyaabaha aad taqaanida kusoo bandhigay, okay? Ama haddii kale waxaa samaysan kartaa YouTube oo kale samaysan kartaa, waxyaabaha aad taqaanida soo dhigan. Qofka marka macmiilka hadduu ku dhaho "Maxaad hore u qabatay?" Waad tusaysaa macnaha portfolio waa waxyaabahan hore u qabtay, waxyaabahan hore sameeyey. Facebook page dabcan meel walbaa laga booqan karaa, soo maha? Meel walba Facebook gaaro ama internet gaara laga booqan karaa. Marka inaa linkiga pagekaada u dirta aad dhahdid pagekaana leeyahay, marka macmiilku wuxuu sameynaa pageka scrollnu ku sameynaa, macnaha oo fiifiirinaa waxyaabaha aad soo dhigta dhan oo fiifiirinaa. Hadduu ku qanco hore usii soconay. Marka inaad maxay ahayd aad xoogga saartid portfoliohaada, macnaha portfolio macnaha waxaa laga wadaa shaqooyinka iyo waxyaabaha aad soo qabatay inaad tustid macmiilka, inaad tustid, macnaha aad showcase aad ku samaysid portfolio loo yaqaanaa. Kabaran haddii aysan jirin waxyaaba aa hore usoo qabatay? Dabcan dadka horta waxay jecel yihiin waxyaaba waxa aad qabanaysa inay tahay waxyaaba aa hore usoo qabatay. Xitaa kambaniyada waa aragteen markay shaqa khadka soo dhigayaan oo kale oo dhahayaan qofewla u baahannahay, mar walba waxaa arkaysaa shuruudooda inay kamid tahay macnaha qofka inuu leeyahay 2 sano, 2 sano ilaa iyo 3 sano khibrad inuu leeyahay. Macnaha weli ma arkin aan hadda intaan aa joogo company ama meel shaqo laga soo bandhiga oo la dhahayo qof beginnera u baahannahay ama experience laan. Mar walba wax soo dhigayaan khibraday ku weydiinayaan macnaha. Marka adig problemkaas waxaa ugu baxsan kartaa inaad maxay ahayd aad adigu aad wax iska samaysid. Macnaha tusaale ahaan oo kale fiiri, WordPress aa bar, soo maahan? Waxaan rabaa inaad dadka aa WordPress kee ka iibiyo, WordPress website ani iska samaynayo ama waxaa saaxiibkiya u sameynaa. Macna tusaale ahaan oo kale, haddaan aqaano qof maqaayad iska leh oo kale haddaan aqaano, ama qof dukaan leh oo iska leh kale haddaan aqaano, waa u tagaa keliya, waxaa leeyahay "Ii ogolaa macna dukaankaada magaciisa le inaa isticmaalo." Macna bis intaas le u baahannahay bis magaca meeshaas qaaday, hebel show u bixine. Markaa u bixisid, sawirada qadkaa ka helaysaa, waa u dhisaysaa. Macna macmiilka marka duu ku weydiiyo "Maxaa hor u qabta?" duu ku dhaho, waa kana website-kana hor u dhisaa leedahay, okay? Xitaa asoo local host ah aa sawirada iyo wixii tusayay live ahaan asoo ahna Facebook page aaba dhigaysaa, waxyaabahana hore u qabtaa leedahay, waana aqaanaa leedahay. Marka in aad maxay ahayd aad dhistid waxyaabaha aad taqaana inaad dhistid. Marka horta freelancernimadu waxyaabaha aas-aasku ah waxaa ka mid ah inaa macmiilka aad ugu horeysa aa heshay. Macnaha dabcan waa very very important, waa aad iyo aaday muhiim u tahay macnaha inaa hal macmiil heshid. Haddaa hal macmiil aa heshid, wadada freelancernimada horaa u qaaday. Macnaha haddaa hal macmiil aa heshid, xoogaa horaa u socotay, hal tallaabaa qaaday. Macnaha macmiil labaadaa heshay, tallaabo labaadaa qaaday. Marka inta hal macmiil aad ka helaysid aa waxay kaaga baahan tahay dadaal kaaga baahan. Mar haddaa hal macmiil aad heshid, halkaas macmiilaa wax walba kuu ah. Macnaha dabcan asiga waxyaaba u sameeyey, waxyaaba badan u sameeyey. Qofka marka tusi hebelaa waxyaaba u sameeyey dheh ama waxyaabahana sameeyey dheh. Marka inaad hal macmiil aad heshidna waxay kaaga baahan tahay dadaalay kaaga baahan tahay, waxay kaaga baahan tahay raadisay kaaga baahan tahay inaa maxay ahayd portfolio aad dhistid, Facebook page aad samaysatid, maxay ahayd YouTube channel aad samaysatid, Twitter aad samaysatid, asxaabtaada inaa u samaysid, adig inaa website adoo sameyna aa qadka aad soo dhigtid. Waxyaabahaas oo dhan waxay kaa saacidayan inaad macmiilka koowaad aa heshid. Marka qodobkan afraad waa muhiim in aa maxay ahayd portfoliohaada aad dhistid. Waaya, qodobka shanaad aan umaanaynaa. Qodobka shanaad wuxuu leeyahay proofread the client's project offered by you. Okay, meeshan waxaa luu leeyahay waxaa proofread, maxaa la proofread waxaa inaa ku sameysaa proofread macnaha maxaa leenahnay? Waxaa leenahnay turxaan bixin oo kale, macnaa af Soomaali aan haddii dhahno macnaha turxaan bixin, okay? Ama turxaan bixin hufnaan oo kale. Macnaha clientiga, macnaha macmiilka projectiga uu ku dhiibayo in aad kala dhigtid macnaha, okay? Turxaan bixin inaad ku samaysid oo kala dhigtid oo aad si fiican ugu sharxidid waxyaabaha uu yahay.
Tusaale hadda kan soo qaadanaynaa dabcan, waayo tusaalaha si fiican aad ugu fahmaysaan. Tusaale ahaan oo kale, macmiilaa ku imaado, wuxuu ku dhahay: "Niyo, waxaa ii sameysaa website e-commerce ah ii sameey. Waxaan leeyahay dukaanaa leeyahay, website e-commerce ii sameey. Waxaa rabaa badeecadaha iyo alaabta aa gado inaa dadka aan tusa oo aan muujiyo. Marka e-commerce ii sameey, Facebook page ku xir, kan iyo kan ii sameey." Waa requirements oo soo taxda macnaa kuusoo dir. Marka adaa lagu keena. Marka adi marka maxaa lagaa rabaa? Inaad kala qaadqaadido, aad si fiican ugu sharxid macnaha. Kow, maxaa ka bilaabay? Waxaad ka bilaabaysaa macnaha projectigan ama websitekan la sameynayo waxyaabaha aad oga baahan tahay macmiilka si aad hooshana u qabat aad kood hor u sheegay macnaha. Waxaa leedahay: "Haye, e-commerce ma rabtaa inaan kuu sameeyo? Haa. Kow waxaana lagaa rabaa, labo waxaana lagaa rabaa, saddex waxaana lagaa rabaa, afar waxaana lagaa rabaa." Macnaha waxaad kala dhigdhigaysaa wixii oo qofkan uu kuusoo gudbiyey inaa u samaysid aa kala dhigdhigaysaa. Horta marka ugu horeyso taasaa sameynaya macnaha. Midda kalena waxay tahay qaabka waxaan uu ku fiican yahayna waa u sheegaysaa. Tusaale ahaan asaa dabcan asigu web developer ma ahan, technology iyo website iyo waxaan oo laba wado wuxuu ka yaqaana ma laha. Keliya wuxuu rabaa website qurux badan oo shaqaynayo keliyuu rabaa. Wuu kusoo bandhigay qaabkan iyo qaabkaana u rabaa, ku dhahay qaabkan qaabkaana u rabaa ku dhahay. Marka adi marka waxaa ku samaynaysaa turxaan bixinaa ku samaynaysaa, waxaa u sheegaysaa macna qaabku ku fiican yahay. Waxaa leedahay: "Niyow, haddii qaabkan iyo qaabkan la dhahaa kasii fiican, sidaan iyo sidaan haddii la dhahaa kasii fiican, sidaan." Macnaha meeting aa yeelanaysaan online, haddoo noqdo Zoom oo kale ama ha noqdo WhatsApp oo kale haddoo noqdo, projectka u sharxaysaa macnaha. Dabcan waxaa samaysanaysaa checklist aa samaysanaysaa, checkbox aa samaysanaysaa. Waxyaabahan haddii lagu daro waa kasii fiicnaan lahayd. Qodobkan aad soo gudbisay in websiteka lagu daro, haddii kan lagu bedeli lahaa way kasii fiicnaa lahayd. Kan haddii saan la yeelaa way ka fiicnaa. Macnaha inaad kala qaadqaadidoo aad project siduu macmiilka uu kugu soo gudbiyo aadan u qaadanin macnaha. Okay, waayo haddaadan sidaas sameynin, hadhowd waxaa kuu adkaanayso in macmiilka uu mar walba wax iska sheegto, adigana aad ku wareerto macnaha. Marka waxaa la sameeyaa aniga macnaha dabcan waxyaabahan aan hadda idin sharxayo, dabcan waxyaabahan ardayda Soomaaliyeed oo xirfadahan waxyaabahan idin sharxa ardayay, waa waxyaabo aan anigu aan arkay, waa macnaha caqabado aan ani arkay oo xalkoodan aan ogaaday waa macnaha. Haddaadan maxay ahayd macmiil website ama project u samey aadan u kala dhigdhigin, hadhowd adeeg kugu soo laabanay macnaha. Waxaa laga yaabaa inuu macmiilkan ku dhaho: "Aniga waxaa umaleynaya in sidaan la yeelaya umaleynaya oo iska leh." Macnaha asigu maka oga mogtaa qaabka la sameynaya. Wuxuu ku leeyahay inaa qaabkan la yeeli karaa umaleynaya. Marka adigu inaa si fiicana ugu kala sharxdid oo ugu yaraan 20, 30 qodob aa u kala dhigdhigtid. Marka qaabkaas ugu sharaxdid saana kan u fiican, markaas wuxuu ku leeyahay: "Waayahay, tanaa sameynaynaa." Macnaha waa very very important qodobkan, waa proofread the client's project offered by you. Projectiga lagu siiyey, howsha lagu dhibtay, in aad kala dhigdhigtid waxyaabaha ku baxayo. Xitaa macmiilka wuu qancaa macnaha. Macmiilka markaad u kala dhigto wuxuu isleeyahay: "Maasha Allah, ninkan waa very experienced," macnaha maadaama uu wax intaan wax uu kala dhigdhigayo, qaabkan wax kugu sheegayo, maasha Allah, si fiican u yaqaanayo oo howshaada u dhiibi karta. Xitaa xoogaa macmiilka qanaaca gelis. Haddaa asile u horkacdid, inta uu kusoo dirla u horkacdid, hay hay la dhahdid, xoogaa waa laga qurux badan yahay macnaha. Marka qodobka shanaad aad iyo aaday muhiim u tahay inaa macmiilka maxay ahayd projectiisa aa faahfaahisid. Marka waan ka gudbaynaa. Dabcan saddex qodobaa noo haray. Qodobka lixaad oo kale, dabcan waxaan ka hadloonaa waxyaabaha kaa saacidaya inaa noqotid freelancer guuleysta. Okay, qodobka lixaad wuxuu leeyahay invest in marketing yourself. Dabcan inaa maxay ahayde aad adigu aad ismaalgelisid macnaha adiga inaa is suuq geysid. Okay, adiga inaa suuqgeyn aad isku samaysid. Suuqgeyn inaa isku samaysid waxaa laga yaabaa, waxaa laga wadaa macnaha xirfadaada inaa suuqgeyn aad ku samaysidoo aa maxay ahayde adigu aad dadka istustid macnaha. Dabcan adigu cid ku taqaana ma laha. Haddana freelancerku waa waxyaabaha ugu badan oo maxay ahayd ay qaladaad ku yimaadaan. Barke maxaa leh, qofka adigu howshan ku dhibanayo waxaa laga yaabaa inaadan weligaa arkin macnaha, in aa maxay aheede aadan is aqooninaa laga yaabaa. Keliya qadkaasa iska aragteen, wuu kula soo xiriiray, waxaan ii sameeya ku dhahay, lacagaa la kala xino. Meesha waxaa ku jirto marka In maxay ahayd qofkan uu kugu kalsoonaado, lacagtiisa ilan kuu dhiibanoyaa. Okay, lacagtiisa kuu dhiibanooya, macnaa inuu kugu kalsoonaado. Marka adi inaa xayeysiin badan aad isku samaysido oo maxay ahayd aad is suuq geysid. Meelaha ugu waaweyn oo hadda xayeysiinta waxaa kamid ah YouTube channelka oo kale. Hadda fiiri YouTube-ka oo kale, intaasoo qof aa soo booqato, intaasoo qof aa ku jirto. Haddaa channel yar aa samaysatid oo waxyaabaha aad taqaan aad kusoo bandhigtid, waxaa la arkaa inay dad kugu soo xirmaan, macnaa YouTube-kaas ay kaasoo raacaan. Fahamtay? Hadda dabcan caalamka 2023-da marayna, waxaa loo sii guurayaa digitalka, loo sii guuraya, macnaha xayeysiinta casriga loo sii guurayaa. Marka inaad Facebook page aad samaysatid, Twitter inaad samaysatid, YouTube inaad samaysatid oo maxay ahayd waxyaabaha aad kusoo bandhigtid, adigu inaa ismaalgelisid, Facebook pageka postiga soo dhigtid inaad ku xirto boost. Macnaha boostiga dabcan waa ark, waxaa ugu yar $1 ugu yar, macnaha hal maalin. Okay, $2, $3 oo kale ku shubanay, 5 maalin, 6 maalin oo ku wadaa, macnaha inuu boost ku wado, dad badan oo tusinaa maxay ahayd servicekaada. Waxaa laga yaabaa ugu yaraan dadkaas uu tusinaayo, saal ahaan oo kale $3 oo ku shubtay, 2,500 ama 4,000 laga yaabaa inuu tuso. 4,000 marka haddii aadan xitaa aadan hoolka helayn, ay qaba ay ku dhehaynin, like kuu saarayan macnaha pageka. Adi marka like hadday kuu saaraan, faa'iidaa qabtaa, macnaha ma khasaarin. Okay, waayo likegaas maxay ahayd wuxuu kaa saacidaa Facebook algorithmka isticmaalaan in maxay ahayd pagekaada ay soo feature garayaan. Marka adi inaa maxay ahayd aa suuqgeyn aa isku samaysido, adigu aadan jiifan, macnaha inaadan jiifanin, in maxay ahayd aad macaamiisha hore wax u samaysa, aad la xiriirtid, maxay ahayd adi inaad isku dadaasho macnaha. Midda lixaad saas waay. Qodobka lixaad intaasuuna leeyahay. Qodobka toddobaad waxa waaye macnaha wuxuu leeyahay, qodobkan toddobaad wuxuuna leeyahay grow your friends network. Macnaha dabcan qodobka lixaad iyo toddobaad aad iskugu dhow yihiin. Middan toddobaad waxa waaye asxaabtaada wada shaqeyntooda iyo xiriirka aad leedahay inaad kordhisid macnaha. Okay, network af Soomaali ahaan waxaa lagu dhahaa shabakad, soo maahan? Shabakad xitaa af Carabi waaye. Hase ahaatee in maxay ahaydee asxaabtaada, macnaha markaan leeyahay asxaabtaada waxaan ka wadaa saaxiibkaada. Dabcan waa istaqaaniin oo maxay ahaydee asigu wuu ku yaqaanaa, adina waa taqaanaa macnaha. Marka qofkan marka oo hoosha kuu dhiibanayo, waxaa laga yaabaa adig inaadan is aqoonin, hase ahaatee uu saaxiibkaada yaqaano. Marka qofkan marka asigoo saaxiibkaada fiirinayo oo howshan kuu dhiibanaa, macnaha wuxuu isleeyahay ninkan kale istaqaaniin is yaqaaniin, marka ninkan waxba makaa haleynayo oo maxay ahaydee howshaada iyo waxaada uu ku sameynaa, lacagtaada waa u diri kartaa macnaha uu ku leeyahay. Marka inaa asxaabtaada aa badisid, macnaha meelaha ugu horeeya asxaabta lagu badayo waxaa kamid ah YouTube channelka oo kale waa macnaha YouTube channelka oo kale in maxay ahaydee marka maxay ahaydee aad cashiro ama muuqaal aad dhigtid, dad commentiyadooda aad ka jawaabtid, in maxay ahaydee su'aalaha ka jawaabtid, WhatsApp inay kuu soo galaan, waxyaabahaas oo dhan waxay kaa saacidaysaa in maxay ahaydee asxaabtaada ay badato. Waxaa kale asxaabtaada ay ku badan kartaa oo waxyaabaha aan anigu arkay, macnaha anigu ka Cabaas ahaan, meelaha asxaabtaada ay ku badanayso waxaa kamid ah course oo kale inaad diyaarisid. Macnaha tusaale ahaan oo kale course aad diyaarinay, course oo web development oo kale ama WordPress ama xirfadda aad taqaana, course ka diyaarin. Coursekaas markaa ka diyaarisid, online ka dhigay, YouTube oo kale ku xayeysiina ama Facebook page ku xayeysiina, ardayda qaadanaya dabcan asxaabtaada ay noqdeen. Okay, wixii fahmi waayo kula soo xiriiraan, waxay ku dhahayaan macallin saas oo kale, asxaabtaada noqdeen. Hadhowda marka intaas arday, tusaale ahaan oo kale course aad diyaarisay, coursekaas aad diyaarisay 50 qof aa qaatay. 50kaas qof marka mala waaynayo, 50kaas qof dad ay is yaqaaniin oo raba in howshan loo qabto mala waaynayo. Marka qofaa marka kula soo xiriira, wuxuu ku leeyahay niow maxay ahayd inaa ii samaysaa rabaa, warbixintaada waxaa i siiyey hebel hebel oo arday ku ah oo koorsadaada qaata, warbixintaa i siiyey, marka howshan ii sameey. Ujeeda meesha uu kasoo galo waa macnaha. Marka inaad koorsooyin aad dubtid, macnaha inaad cashiro aad diyaarisid, adigu friends network, macnaha sida asxaab ku kasban lahayd inaad geshid. Waxyaabahaas oo dhan waxay kaa saacidayeen inaad noqotid successful freelancer, macnaha freelancer guuleysta. Macnaha anaga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay freelancer guuleystay sida aad ku noqon lahayd. Macnaha freelancer guuleystay sida aad u noqon lahayd waxay u baahan tahay dadaal badan. Marka Waxaan ku caddaynayaa, macnaha aan ku tusayaa wadooyinka iyo meelaha aad marmari lahayd. Qodobadana hadda waa qodobo oo qaarkooda aan internet aan ka soo qoray, qaarkoodana ani aan ku daray macnaha, waayo ani waxaan ku daray qaarka ani aan experiencega aad u leeyahay, aan hore usoo arkay aan ku daray macnaha. Marka waxaan hal mar kuu dhiiboyaa arday, aan kuu dhigoyaa macnaha, aan kuu sheegoyaa qodobo aniga aan soo arkay dabcan oo qofka ka saacidaysa, maadaama ilaa ay 3 san aan howshaan wada freelancerka, qodobo qofka ka saacidaysa in maxay aheede uu successful noqdo, iyo qodobada kale oo maxay aheede fikradaha kale commonka ay ka sameyn yihiin oo qofka noqonayo freelancerka guuleysta. Marka mid todobaad saas waay. Qodobkeena sideedaad, dabcan qodobkeena sideedaad una dambeeya wuxuu leeyahay "Grow your skills, learn new things." Dabcan qodobkan aad iyo aad uu muhiim u yahay inaadan isdhiganinoo oo xirfadaada aad kor ugu qaadid macnaha. Tusaale ahaan oo kale fiiri, WordPress aa taqaanaa, waxaa laga yaabaa 20 projecti ama 10 project oo kale kasoo qaad, 10 website oo kale inaa u samaysay, asxaab inaa leedahay, qof walba xayeysiin ku dhaha inaa samey. Marka inaadan fadhiisanin oo keliya WordPress ku ekaaninoo waxyaabo cusub aad baratid macnaha. Tusaale ahaan oo kale WordPress drag and drop based waa inaa programming language inaa baratid, PHP oo kale inaa master aa ku noqotid oo aad dadka projectyadan oo ecosystemska oo management systemska oo kale inaad dadka u samaysid. Okay, tusaale ahaan farmashi uu leeyahay, farmashi management system inaad samaysid. Wuxuu leeyahay dukaan uu leeyahay, inventory management system inaad samaysid. Inaadan macnaha maxay ahayd wax cusub inaad bartid macnaha, skillkaada inaad kordhisid maxay kaa saacidaysaa? Xirfadaada inaad kordhisid waxay kaa saacidaysaa inaa macmiil badan aa heshid. Marka maxaa yeele dheh, mar walba oo xirfadaada aad kordhisid, macmiilka aan kula soo xiriiro, xirfadaas cusubaa ku dabaqi macnaha. Ee keliya halka xirfad oo kooda hore aad kusoo suuq gashay lay maxaysanaysa macnaha. Adduunka aa la soconaya, weliba digitalka aad iyo aaday update u taho. Waxaa la arkaa bil walba wax cusub inay soo baxaan, sanad walba wax cusub inay soo baxaan. Marka haddii aad ka dhacsan tihid wax markuu soo baxay le, maxay ahayd, waxa oo hore loo isticmaala isticmaaloosid, suuq shaqada waa ka helay macnaha. Si aad suuq shaqada aad update uga ahayd, waxaa u baahan tahay xirfadaha ama meelaha loo badan yahay oo suuqa, meelaha loo badan yahay ama xitaa meelaha loo badan yahay yaa dhihino in maxay ahayd xirfadaha aad isleedihid eriyadaada. Tusaale ahaan hadda Soomaaliya oo kale fiiri, haddaan u imaano Soomaaliya oo kale, ama Muqdisho ha noqoto ama Boosaaso ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto, Soomaaliya oo kale hadda marka laga hadlayo freelancer macnaha, aniga waa arkay macnaha, marka laga hadlayo freelancer, xirfadaha ugu badan oo freelancernimada kow waxaa ka horta graphic designer ka ah macnaha. Meelaha ugu badan oo freelancernimada laga helo graphic designer ka mid ah macnaha, inuu qofka yaqaan in Photoshop uu wax ku qurxi karo, Illustrator kale inuu wax ku qurxi karo. Waayo fiiri, qof walba oo hadda oo maxay ahayd ganacsi leh, marka ugu horeysa aad Facebook page iyo waxyaabahan aqoon digital kusoo qaad, wax ugu horeysa ku dhaha waxaa ka mid ah logo ii sameeyo ku leh macnaha. Logo ii sameey mar hadduu ku dhahay, maxaa meesha soo galaya? Graphic design shaqadiisa soo galayso macnaha. Marka graphic designer ugu horeeya horta oo Soomaali marka laga hadlayo suuq shaqada haysto graphic design. Waxaa kaloo suuq shaqada haysto video editor, asagana way jirtaa. Aroosyadoo kale waa aragtay, xafladahoo kale in maxay ahayd aad waxyaaba aad ka samaysidoo maxay ahayd, asagana freelancer wuu yahay, inkastoo graphic designku aad u xoogan yahay macnaha. Waxyaaba midka saddexaad waaye web developerkan macnaha. Marka areadan aad joogno oo Soomaaliya oo kale, areadan aad joogno waxaa laga xiiseeyaa graphic design ama video editor ama web developer, saddexdaasaa laga xiiseeyaa. Soo marka saddexdaas inaa kor u qaada, inkastoo beryahan dambe ay mobile ay soo baxooyiin, mobile app developer uu soo baxooyo, hase ahaatee hadda mobile app developer problemkiis waxaa kow ka ah oo hadda soo baxooyo platformyada kala duwan macnaa. Tusaale ahaan oo kale Android haddaa la sameeyo, iOS mid kala rabo, iOS haddaa la sameeyona, maxay ahayd, Android mid loo rabaa. Marka inaad isticmaasho wax Android ee iOS qaadaya inaa mobile app aad ku samaysid oo maxay ahayd aad maxay ahayd suuq geysid, waxyaabahaas u baahan yahay. Marka in maxay ahayd aad mar walba maxay ahayd xirfad aad baratid oo suuq shaqada la socotay macnaha. Horta Freelancerku fikradiisu waxay leedahay, mataqaanaa, haddaa idin sheegay arday, freelancerka qaacidadiis guud waxay tahay never stop learning. Waa macnaha never stop learning, marnaba ha joojinin inaad wax bartid. Dabcan anigu ma lihi freelancer ma tahay, haa, wax alle wixii teknolojiyad oo waxyaabaha lagu isticmaalayo baro, oo programming baro, kan baro, cyber security baro, jini jini baro, waxaas dhan ma lihi macnaha. Waxaan ka wadaa never stop learning markaa ku dhahay, waxaan ka wadaa war aqoontan iyo istaagan hadda aad taqaanid, waxyaabo badan oo waxaa jiro oo ayagoo lasii horumariyay lasii isticmaalo isla istaagan ka tirsan. Marka sii baro, mar walba wax sii baro, mar walba wax cusub samee, mar walba wax sii baro. Waxyaabahaas oo dhan waxay kaa saacidayaan inaa maxay ahayd xirfado guuleysta inaa noqotid. Sidoo kale waxyaabahaas waxa kaa saacidaya waxay tahay, tusaale ahaan oo kale, WordPress maxay ahayd aa suuqa haystay. WordPress suuq waa ka bixi karaa macnaa. Hadda meeqa teknolojiyada aan xasuusanaa oo suuqa ku jireen oo suuqa ka baxeen oo hadda wax kale la isticmaalo. Marka saas noqotoo kale, in xirfada kale oo suuqa soo gashay inaa la qabsatid waa macnaha oo samaysatid. Ilaan maxay ahayd, adig service aa iibinaysaa maahano, service aa iibinaysaa. Marka in maxay ahayd adig mar walba oo suuq shaqada uu kaa dansanaanino, meelaha aad is leedihid in maxay ahayd uu meelaha aad is leedihid in oo maxay ahayd aad ku horumari kartid shaqooyinkaada madaxa bannaan in aad guda gashay macnaha. Dabcan waxyaabahaasna waa waxyaaba ani fikradeeda ah waa macnaha. Waxyaabo kale oo ka duwan waxaa laga yaabaa inay jir jirto, inay jir karto, fikrado kale inay jir karto waa laga yaabaa. Marka waxaan is leeyahay macnaha sideedaas qodob aan soo sheegay haddaad si fiican aad u raacdid, waxay kaa saacidi karaan inaad noqotay freelancer guulaysto, aadan u baahnayn macnaha inaa cid u shaqaysid macnaha. Dabcan anaga waxaan ka hadloonaa ma aano xirfad la shaqaysanayo si madax banaan waxaas oo dhan. Waa markii la leeyahay maxay ahayd shaqa la'aanaa jirto oo maxay ahayd jaamacadihii dhalinyaro badanaa ka baxeen oo intaasoo sanad walba intaasoo kumaan kun oo ardaya soo qalinjibiyaan oo shaqa ma lahan, kan waay kaba xirfadaa taqaanaa maahno. Haa, bis xirfadaa taqaanaa keliya waxaa kugu filan inaa heshid laptop iyo internet inaa heshid. Kadib markaa labadaas aa heshidna, suuqaada shaqadaa carirsatidoo aa freelancer noqotid macnaha. Markaa freelancer aa noqotid oo dad badan aa isbaratin, waxaa laga markaas inaa maxay ahday company ama meel ka weyn ina aa qabsatidoo maxay ahday hamigaadana marnaba yuusan ku weynaanin macnaha in qof loo shaqeeyo, macnaha in dad le loo shaqeeyo yuusan hamigaada ku in. Hadduu hamiga qalbigaada ku jiro inaa company la u shaqaysid qalbigaada ku jiro, waxyaabaha maantoo dhan aa soo sheegayn waxay noqonayaan hal bacad lagu lisa noqonayaan macnaha. Markee maxaa yeele dheh, anaga waxaan aan soo sheegoon waa business, ganacsi raba qofka inuu guuleysto asiga iskiis u qabsada aan kasoo hadlayn macnaha. Marka company dabcan u shaqeey meelo diidan waa u shaqey kartaa ama meelo kale waa ka shaqey kartaa, hase ahaatee howshan freelancernimadana ku dhinac wado macnaha, ku garab wad, waqti walba kugu qaadato, si kasta kugu qaadato, labadooda isku garab wado. Tan marka kuu kala kacdo, tan marka iska fasax, yaa ku haysto ilan tanaa ku haysataa maahno. Hase ahaatee waxaa la diidaa macnaha inaad hal dhinac le isku soo heshid. Freelancerku waxa ugu weyn, halistiis ugu weyn waxaa waa mataqaana riski waa macnaha. Freelancerku risk waa halis, waa wuxuu halis ku yahay adigu ma hubtid inta project aad helaysid, ma hubtid macnaha. Bish bil dhalato dhammaato waxaa kusoo mari karta aadan wax project aa helin, adoo xayeysiin badan sameeyey oo suuqgeyn badan sameeyey, asxaab badan la xiriiray oo dadaal badan sameeyey oo in badan wax badan aa sameeyey, haddana nakata bishaas inaa wax macmiil aad heli waase, bisha labaad inaa wax macmiil aad heli waasaa laga yaaba macnaha. Bisha saddexaada halkoo macmiil soo wiifay inaa heshay. Marka waxaa laga yaabaa saddexda bilba hal mar inaa heshid, labada bilba inaa hal mar heshid, waxaa laga yaabaa hal bil inaa shan macmiil aa heshid. Marka risk waa markaa le waxaan ka wadaa freelancerku shaqadiisu 100% malagu tiirsanaa kara macnaha. Okay, malagu tiirsanaa kara ardaya. Marka macaantiis asiga waxay tahay inaa shaqooyin shaqada caadigan aa qabsatid, tanna aa sii wadid freelancernimadana inaa wadid, meelaha kale aa ka shaqeysa. Haddaa rabtid dad u shaqeeya macnaha, haddaa rabtid dad u shaqeeya, culays ma kugu hayso. Marka maxaa yeele xirfadan kaloo adig ku gaar ah qabanaysaa macnaha. Okay, dad u shaqeyntu saameyn ma kugu laha ilaan tanaa haysataa. Dad u shaqeey, tanna hayso. Marka hadhowda maxaa soo bixayso? Waxaa soo bixayso hadduu freelancer kuu kala kaco iyo meesha aad ka shaqeynaysa inay iscaabiyaanoo aa maxay ahaydee qof isku tiirsan inaa noqotid. Inta aad maxay ahayd aa shaqo helaysin aa freelancerka aa wadid macnaha.
Freelancer markaa haddaa shaqa heshin, aad shaqada gashid oo freelancerka iska joojinin, aadan dhihin macnaha shaqaa helay bis waaye, aniga waa mashquulay, waxaan chance muu hayay, aadan dhihin. Macnaha waxaa la rabaa shaqadaadana inaad gacanta midig aad ku qabsatid, freelancerkana inaad gacanta bidix aad ku qabatid macnaha. Okay, ama freelancerka inaad gacanta midig ku qabatid, shaqadaadan gacanta midig ku qabatid, labaduba inaa isla haysa la rabaa si ay maxay ahayd ay kuu noqoto waxa guulaystay. Marka intaas arday waxay iga ahayd tala soo jeedinay iga ahayd. Marka hala dadaalo insha Allah, wax badan hala qabsado, websiteyaed aan soo sheegay hala fiifiiriyo, qodobada aan kasoo hadlay dabcan si fiican halisku dul istaago, hala dadaalo insha Allah. Haddii ay jiraan fikrado kale ama waxyaabo kale ay jiraan, dabcan qaybta commentska hoos waa kusoo qori kartaa insha Allah. Waxaan isku dayaa in aan ka jawaabo aan maxay ahayd aan waxyaabaha kale isleeyahay inay maxay ahayd ardayda waa faa'iideyn kartaa aan meeshaas aan kusoo gudbiyo. Marka halkaas waxaa noogu eg cashirkeenii ahaa Steps Guide to Become Successful Freelancer, cashirkeenii ka hadlayay waxyaabaha keenayay inuu qofka noqdo freelancer guuleystay. Marka ardayda, cashirkeena meeshaas ku keenaynaa insha Allah. Intaanan ka bixin muuqaalkeena, please and please ardayda, waxaa idinka codsanaa inaa maxay ahde ii subscribe garaysaan YouTube channelka si uu maxay aheede uu ay iga caawiyaan in aan maxay ahde muuqaalada aan idin soo dhigayo faa'iidada badan in aan sii wado. Weliba hadda YouTube-ka kale badanaa waxaa arkaysaa muuqaalada faa'iidooyin kale inay badanaa English iyo wax noocaas oo kale leeyihiin. Ani hase aatee waxaan kusoo gudbinoyaa dabcan af Soomaaliya aan kusoo gudbinoyaa si ay ardayda uga faa'iidaystaan, nooc walba ay yihiin in ardayda ay ka faa'iidaystaan. Marka inaa maxay ahde YouTube channelka aad subscribe lee saaro, kadib gambaleelka aad sii saartid, si oo maxay ahde cashirada iyo waxyaabaha aan soo dhigaayo, maxay ahde xirfadaha aan soo dhigaayo, ina maxay ahde aad ula socotid oo aysan marnaba ay ku dhaafin. Marka waa mahadsantihiin asxaabay, waa idin jeclahay insha Allah. Hala dadaalo. Waxaa ka shaqeynaya waxay tahay horumarkiina iyo horumarkeygaba intaba waa ka shaqeynaynaa insha Allah. Waan guuleysan doonaa hadduu Alla yiraahdo, Ilaaha noola jiro. Waa idin jecla asxaabay, aad iyo aada u mahadsantihiin. Fi amaanillaah. Cashirkeena maanta meeshaas ayuu ku egyahay.